Shirkadda bixisa adeega korontada ee laydhka ee magaalada Burco ee magaceeda loo soo gaabiyo Heeko ayaa maanta ka qayb qaadatay ololihii nadaafadda ee magaalada Burco, iyadoona halkaasi ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ay ka mid ahaayeen Cali Cige iyo Cabdifataax, iyagoona ugu baaqay bulshada magaalada Burco inay ka qayb qaataan maalmahan oo kale.
Ololahanna annagu shirkad ahaan, ka Heeko ahaan baanu kaga qayb gelaynaa, shaqaalahayagii iyo staafkayagii iyo gaadiidkayagiiba kaalintii naloogu talagalay iyo mid ka badan ba inaanu qaadanaanu diyaaru nahay. Waxaanan kaloo diyaaru nahay in ay sii socoto ololaha nadaafaddu uu sii socdo, inaannu mar walba ka qayb qaadanno hawshaas horumarka iyo bilicda magaalada lagu nadiifinayo. Aad baanan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka ee jooga goobtan ee hawshan iyo maamulka degmadaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Burco, aynu u soo jeesanno magaaladeenna oo nadiif ah.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kala qayb qaadanno annagoo ah shirkadda Heeko, maamulka degmada iyo ka gobolkaba nadiifinta deegaanka, waayo waa lafdhabarta nolosha bini'aadmiga, caafimaad ahaan, bulsho ahaan, waayo caafimaad bulsho caafimaad qabta ayaa laga helaa bulsho xooga, way isku xidhan yihiin. Farxad gaar noo tahay, waanu ka shaqaynaynaa, waanan wadi doonnaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu maamulka cusub ee degmadana aanu ka siino intii karaankayada ah xoog iyo xol waxaan kari karno, waayo waa qasab qof layidhi gurigaaga iyo deegaankaagii nadiifi. Mas-uuliyadda koobaad diintaa faraysa, marka labaad ee lagu baraarujiyena waa inuu nafta iyo maalka wuxuu kari karo uu ku bixiyo. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa, anagoo mas-uuliyiintii aana anagaa dirayska usoo xidhanay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.